شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا، واللي ما عم يسمع كلمة شو
Ka dhigo futureka ma is leedahay waxaad telefoonada oo kale haddii laguu soo diro waad dhibsanaysaa, ma dhibsanaysaayoo dadka qaar baa dhibsada telefoonada?
No.
Oo la yidhahdo waay telefoon qofkan iigu soo diray, maxaa laiga raadinayaa, maxay doonayaan?
No.
Waxyaaba noocaas.
No, laba arrin ayaa jirto. Arrin number one, aniga YouTube-kaan dhigay telefoonkayga, WhatsAppka qaybta ee weli xataa waxaa jirto waxay tahay, Allahu mustacaan, gabdho badan oo isoo geliyo groupyo ma ka dhex baxo.
Maasha Allah.
Ya, waa respect garay unless iyaga markaas markaa hadli waaye ee i tuuraan.
Masha Allah.
Tan saddexaad, qof markay isoo wacdo waan ka qabtaa telefoonka.
Maasha Allah.
Waxaa jirta markaan kuu sheega xilliyo oo waxaa jirto annaga hadda markaan aan hurdayno oo kale, Africa oo kale maalinay ku jiraan, Yurub oo kale maalinay ku jiraan. Anuu hurdooyo kale iska anuu hurdooyo kale haddii laysoo waco telefoonkaygu markaan seexdo, anigu telefoonka waan xiraa. Waayo haddaan hal mar soo kaco saan ugu noqsadaa way adag tahay.
Ha, okay.
Telefoonkayga markaas wuu xiran yahay.
Waa xilliga hurdada.
Ha. Markaan galaas qaadanayo, waxbarashadan aad iyo aad u jeclahay.
Maasha Allah.
Noocuu doona ha ahaado. Markaan wax baranayo waan xiraa telefoonkayga. Markaan video duubayo telefoonkayga waan xiraa. Markaan shaqo ku jiro waan xiraa.
Waa sidee?
Waxaan aniga dhanba aan helaa markaan wax cunayo, markaan aan xitaa waad ogsoon tahay, aniga 7 dayskaan shaqeeyaa.
Maasha Allah.
Saarakin.
Waa sax.
7 dayska Toddobada cishaan shaqeeya.
Shaqeeya. Maasha Allah.
Waxaa iisii dheer oo kale qolka Umahaati Nuur inaan, maxaa la dhahay, ii sheeg, maxaa la dhahay, aan maamulo ka ahay oo aan barnaamijyo aan kasoo daayo.
Waa salaameynaa.
Ma fahantay? Kal iyo laab ayaan u salaamaya.
Dhammaantood.
Marka waxaa jirto aniga hurdadii u baahan in maaragtay aan duubo video, anoo hurdadii u baahan, anoo time u baahan inaan dhaho time ma helaye, waa inaan videogan aan sameeya.
Aan ka gaadhsiiya.
Ha. Marka intaan horta timeka aan haayo dadku waan ka qabtaa telefoonka.
Maasha Allah.
Gabdho badanna way jiraan dhahayo oo waad eega naga qabataye, inaad telefoonka qabanayna u malaynayna, dhowr jeeraan ku soo wacan. Markaasaan abaa dhowr ka jeer soo wacday. Ii sheeg, maxaa la dhahay, anigu markaas iskuol ama shaqo ama jiif ama video waxaasaan ku jiray. Haddaan wax cunayana waxaan jeclahay inaan idinla sheekaysto.
Aan su-aalahan ku weydiinayay waxaa igu xidhan dadkeena oo dhagaysta videoyadan post gareeyo.
Nacam.
Feedbackyada kasoo noqday ayaan anigu imika ku weydiinayay, oo ahayd dhowr goor la yidhi Soomaalida, gabdhaha Soomaalida inta badan ayay ku dhacdaa af, oo la yidhi markay YouTube furtaan waxay iska dhigayaan wax duula. Markay YouTube-ka furtaan ay arkaan in waxoogay dad ihi ay daawadeen, waa famous.
No, ma duuli. Aniga ma ihi.
Waxoogay markii ay maaragtay yara waxoogay lacag qarash yari soo dhacay in ay tii telefoonadii qaban maayo, idinmaba garanayaba.
Ma ihi.
Waxyaabo badan oo aada u fara badan oo bulshada ka yimi baa jirta oo Canaan yacni youtuberska loo soo jeedinayo ah oo mujtamaca ka yimi weeyaan su-aalahani.
Ma ihi. Ma ihi.
Su-aalo aan jeebka kala soo baxay oo aan halkan la imi ma aha. Waa feedbackyada soo noqda.
Okay.
Maasha Allah.
Hal maraa mid aan idinku darsanaa. Anigu dadkaas hortara ma ihi. Anigu dadka isla weyn ma ihi.
اللي مو شايف بعيونه